Maxamuud Guray Askari, suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, oo saaka si gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable, waxa uu sheegay inaanay taageerayaasha xulalka gobolada Somaliland aanay ku xadgudbin shakhsiyadda iyo jinsiyadda uu ka soo jeedo goolhayaha xulka gobolka Sool Yuusuf Lambesa. Waxaanuu isuduwuhu sheegay inuu goolhayuhu u dhashay gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool Maxamuud Guray Askar, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka hore, maalmihii u dambeysay waxaa soo baxaysay inay dadku aragtiyo badan ay ka dhiibtaan goolhayihiina xulka gobolka Sool Yuusuf Lambasa. Bal arrintaa adiguna koley barahaaga bulshadaad kaga hadashay, bal ka waran.
Waa idiin mahadnaqayaa, waana ku dhowahay TV-ga Horn Cable. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. In dhoweydba baraha bulshada iyo shacabka reer Somaliland iyo dadkao dhan way isla dhex marayeen goolhayaha iyaga ee xulka gobolka Sool Yuusuf Yacquub Yuusuf, oo runtii muujiyey dadaal iyo karti iyo juhdi iyo geesinimo ciyaartaan la ciyaarnay Gabiley. Marka runtii anigu wax weyn ooma arko oo horaan usoo aragnay 2011-kii berigii Burcaan ku ciyaaranay, gobolka Sool ku ciyaarayay. Marka runtii waxa ayaan darro ah in ciyaartooyga ka tirsan xulka gobolka Sool la arko xirfadiisa iyo kartidiisa in ay dadku dhahaan waa qof ajaaniba, dalka uma uusan dhalan. Yuusuf waa nin reer Somaliland, waa nin dalka u dhashay, waa nin la yaqaano, waa nin reer Soola. Cidna uga habaysan mayno cidda uu yahay iyo wuxuu yahay in lagu sheego wax been abuura. Marka runtii waxaan u arkaa oon berigii Burco ee ciyaartoyda Sool ay ciyaarta qurux badan soo bandhigeen, sidii loo yidhi Soomaaliya laga keenay, in haddana loo leeyahay sidii oo kale. Marka runtii ayaan darna u arkaa, shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay magaranaysaay qofka xirfadiisa iyo kubaddiisa marka la arko iyo kartidiisaba inaan la aflagaadayn oo aan lagu sheegin cid kale iyo wax kale. Waa nin Yuusuf reer Laascaanooda, reer Soola, kooxaha gobolka Soolna ka ciyaara, lana yaqaano. Insha Allah kun la mida oo isagoo kalaana insha Allah way soo bixi doonaan, ciyaaraha dambena ood ku baran doontaan ay maanta gow ka tahay insha Allah.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.